Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaanta waan salaamay. Iska warama, ma fiicantihiin? Waxaa kaa codsanay hadduu channelkii kugu cusubaya mise hadda kaasoo horbaxay inaan subscribe ii saartid, like-tii, commentigna aada muhiim uu yahay, because videoga markaa like saartid meelo badan buu gaaraya, uu sii faafaya.
Yes, gabdho, hadda ayay inoo bilaabanaysaa shaqadanadii. Always and always waxaa dhahdaan Suleeqa routinekaaga jeclnahay, soo badiya. Anigana sankaa idinka gelin doonaa, ha sugi waayin. Intana hadda arkaysaan waa inta soo socotay.
Waa sidii saaka jika looga dhaqaaqay weeye. Subax wanaagsan. Qadadii baan soo diyaarsaday. Fahma, anu ciyaalkayga ma cunaan hilibka waaweyn, saa idiin sheegay. Marka hilib duqada usoo saaray, ma garanayo maanta waxaa u karin doono. Maybe inaan digaag u sameyn doono.
Labada waaweyn la cunaan, walaashayna way jecesha oo kordhiya. Soo digaaganaa sameynaa, asxaabey.
Hilibkaasna anaa ku qadeynayo.
Waa arkaysaan, gymkiyaa ka imaan, diracaas halkaasa iska bixiye.
Khamaar la-aan ahay, khamaar ma xiran kaabey.
Waxaan Ilaahay kaaga baryaa halkan nooga bilaabanaa in aad dulqaad ah ku daawato, caashooy Ilaahay ku siiyo. Ilaahayna waxaa nooga baryaa in nolosha Ilaahay noo fududeeyo intii hooyaba, siiba intii hooyo keliya ah, siiba gabdhaha keligood degan without family. Waxaa tihiin heroes aa tihiin, believe me. Hooyooyinka adduunka ugu adagaa tihiin, hooyooyinka aan garabka haysan, aan walaal haysan, aan family haysan. Aadaa idin daraameyaa. Aniga oo familyga naga dhinac kasta iga taagan yahay, haddana marmar ayaan jilbaha dhulka ku dhufsadayo, waa daalaa. Noloshu ma fududa, siiba xilligan aan ku jirno, siiba hooyooyinka qurbaha jooga. Anyway, dulqaadaa videogan ku daawatay oo ku dhamaysatay Ilaahay ha idin siiyo. Halkan ayuu nooga bilaabmaya routinekeena gelinka dambe. Anyway, halkii aa arkaysan Haashim baan doontay markii hore. Kadibna Haashim markaan doontay, gurigan keensaday saddexdeedii ciyaala. Ilaahay nabad wuu nagu soo wadageliya. Albaabka markaasaa uga soo gala. Ilaahay baa mahad u naqaa, Ilaahay baan u shukriyaa. Ilaaho waa mahadsantaa dhaha. Ilaahayow, Ilaahayow hooyooyinka u fududee noloshaydoo kale ku jira. Anyway, ciyaalka markaa guriga saa u keenay, saa hore idinkugu sheegay, jaakadaha maadaama uu ka dheertahay meesha jaakadaha la suro, anigaa u sursura. Kadibna kabayaashana iyagaan ku shaqaystaa. Kadib guriga markay saa u galeen, aad baa gaajo u heysay. Wax yaroon ugu sii talagalay ee afka geliyaan ayaa miiska u dhigay, waan siiyey. Halkaana baastadii baan u sameynayaa. Digaagan shalay idin tusayay ayaan u sameeyey, waa videogan shalaan duubay. Anyway, kadibna jikadii intay iyaga i qadeynayeen, jikadii ayaan maanta markaan qadada karinaya alaabtii aan geliya aan ka sasaarayaa, iyaguna waa ii fadhiyaan. Sometimes runta markaa idiin sheega, waan la qadaya, waa la fadhiyaa, laakiin inta aan la fadhiistaa yar, sababtoo ah hadda waxaa ka gaadhay wiilkayga ayaa kubad lahaya geenaye. Marka qadadii markaan siiyey, jikadii oon sii hagaajiyay inaan ka tagaa rabaa, because waxaan imanaynaa 7dii xoogaa. Markaas iyagii baan kala hagaajinaya, u meerayaa, u habeynayaa, seexintoodii bilaabayaa. Anyway, maalin kasta gabdho, maalin kasta saa nolosha aragtaan ma aha. Maalin kasto iska badaaya dadkan videoga intusaya, YouTubada intusaya. Maalin kasto maalin smooth ma aha, maalin green ma aha. Maalmo waxaa jiro culus tahay, laakiin Ilaahay ayaa loo jeestaa oo la baryaa. Maalinta ani igu culus tahay aa cagaha qaadi waayo, hadda shaloo kale aada igaga taala gelinka hore, Ilaah baan tukadaa, Ilaah baan baryaa. Maxaa la dhahaa, Ilaah culeyska iga dulqaadaan dhahaa. Badanaana waan dhahaa, Ilaah culeyska isaaran iga qaad. Idinkana ku duceysta, hooyooyin kaliya maadaama aan nahay. Anyway, Bushra xaggaas biyo soo doonatay. Bushra waxay ugu tiri, "Hooyo, maanta dhan galaaska markaa jooga qandha ay hayso, aadaa u kululaa jirkeyga." Marka jirkeeda i taabsiinaysay. Dee wakaasa intay ciyaalku ii qadeynayeen jikada ama dhamaatada ah. Horta hor haddaanan haysan lahayn khasaaladaaseeti, walaahi nolosha see noqon lahayd maba garanaya. 24-ka sac weelal baa dhaqmaya, saddex jeer khasaalada aa dhaqa. Anyway, hadda saa arkaysaan waa markaan ka nimaanay kubadda, wiilkaygii aan kubadda ka keenay. Maxamed wuu meemeedhay, Bushrana dirceedii wadataa. Madda aa idiin sheegay waxa weeye, ciyaalkayga marka aan sariirta geliyo, aan u cadayo, aan wax walba u sameeyo, 15 daqiiqo ka hor mise 30 daqiiqo ka hor ayaa qolka geliya intaysan seexan. Labada albaabbaa wa ka siiyaa, hooverkan lasoo baxay. Ila ciyaalka hurdo hooverkan ma marin kare. Ana cagahana inaan wax taabto uskaga wuu idhibaa. Gurigaagu ha isku ka dhexyaalo walaale, ilmaa degan, xayawaan ma degana. Gurigaagu ha isku ka dhexyaalo, laakiin cagaha unya wax kaa taabanin. Ani cagaha hadday iga taabato cunto yar, of course maanta guri lagu cunteynayo, wax lagu sameynayo, ciyaal yaryari joogaan, wasaq baa dhul ku daadaadanaysa, cuntaa ku daadanaysa. Marka intay qolka iigu jiraan, labada albaaban furaa, wa ayaa hawada.
Kasiiya guriga hawa u baahan yahay. Maanta dhan jika iyo fadhi isku yaala baan ku jirnaa. Cuntada ina guriga ka udhaa ugu necbahay. Marka roogaasaa arkaysaana jikada waxa qashin aa ka qubay malayn kartaan, because jikadeediyo roog wuu isku furan yahay. Maxaa la dhahaa, fadhigayga rooga iyaalna beesh waaye, uskaga maraba inuu iga soo raaco uu rooga igala yimaada. Anyway, kadib markaa fadhigii ka tagay aan hoofareeyey, waa ninka arkay gaangaha. Gaangahana ciida lala soo galaa, uskagaa lala soo galaa. Subaxdii markay baxaan iyo markay yimaadaan basaasa hooverka daba orda. Hooverkaaseeta waa ciltira iska soo iibsada, aada u fudud yahay. Anyway, ciyaalkii ayaa waxaan siinayaa sharooba ah habeenkii siiyo, hadduu Ilaahay kuu rooyahay, intaysan seexan. Dee taraankii waa taqaanaan. Bushra xaggaa ordeysa, waan qaawanahay ku jirta, maxaa isla soo qaawisaan kuri Caashoy. Anyway, Faaraxayga yaray Maxamed Maanka ayaa wuxuu idhaha, "Hooya, dance yar igu dhufo." Caasheerna waxay u tiri, "Adna ikala wareeji haddaa Maxamed la daanstay." Ninkii Haashim ahaayna fara kulul ayuu wuxuu ku hayaa ciyaalka qolkooda. Waxaabay haysataroo ma usoo rartaa, because hal sariira, sariir waxaa u taalo iskorsaara, ta hoose ee nafar iyo bar tahay, ta sarena nafar tahay. Marka labada wiiloo kale way igu seexan karaan, laakiin anaa waxaa is dhahaa dee ka yar cidlaa dareemaya. Habeenaan iska raray, runta marka ka hadla, cidlaa dareemaya, waa seexan waaye. Marka ninka anaa u baahan, isaguna wuxuu maanta dhan taaganya ciyaalkaa la seexanaya. Dirqibaa ma habeenkii uga soo wadaa, habeenkii oo dhan bustaha Maxamed iga hoosgala, halkanaa seexanaya idaabuu dhahaa. Ninka guriga u taliyo weeye, haddaa taqaanaa, Haashim Caddaa la dhahaa. Anyway, suuligan geeyey, isagaa igu dambeeyey. Labada waaweyn yagaa cadayda, afkan waa ka jikamaa. Suuligan geeyey, waa usoo cadcadayay, waa ninkaa arkaya jikadeedii oo dhacaan kasoo siiyey. Xilligan hadda waxaa bilaabanaya xilligii suleeqa. Haashima qolka iska geeyey, qolka aniga usii wada hadda iga galan ku dhahay, aragaaga ma arki kara, aan naste. Waan seexiyey, maasha Allah, keligiisa seexda, leerka usoo baqtiya, shamacaasaan daartay. Asxaabi, haddaa idiin sheego qosolkaa idinka dhamaanayo. Ma xalay markii 9-kii 50 la gaaray waa seexday, hurda ay xataa skin care raba inaa idiin duubo, deg deg ayaa ku cadayda, wejiga ku dhaqday, horaa ka seexday. Aad baa u daalnaa, because maalin waxaa haystay aada u culus, maalin waxaa haysta daalkeedu aada u fara badan yahay. Anyway, vlog ayagii mise routinekeega habeenkan halkan uu noogu soo dhamaaday. Waxaa kaa codsanaya inaad sii share garaysid, aa isdhehaysid Caasho waxa laga faa'iideeyay, gabadhii wax ka faa'iidaysay maskax leh oo mindsetkeedu fiican yahay u share garay, tii kalena ha u share gareen. Peace and love, love you.
Anyway, miiskii ayaan hore idiin sheegay waa soo iibsada finally. Markaa xirxiro waa idiin duuba insha Allah. Berina waxaa idiin soo gelinayaa routinekeyga subaxii mise jimcaha idiin soo gelinaya insha Allah. Midun baa idiin soo gelinaya. Miiska guriga ku noqda aada ugu qurux badnaaday.